Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu idhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, xaa ku tukana, waxaan cunno ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse markaa? $5. Tukada, marxaba. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maha? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laana bini aadanka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku. Marka dambe wuxuu yidhi, mar allihi markuu 4 bilood, 5 bilood u arkay raggii inay miskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaasay lacagtii nasiibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soo maa? Wuxuu yidhi, waa nigu barayey uune, hadda waad barateenoo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu anu nuguma lihiye. War maahine, anna kuma tukan jirine, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qoray adeer, lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, anu lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka hesho hee, shantaa biloodee tukanaynaba balaaweysa ku tukana yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhan bay ku tukanayeen lacag bilaaweyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso shariica islaamiya. Nebigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay, nebiga diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in quluubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhayay towxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, baro, nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horaysana cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirona waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan, amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan seeskaygu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin, war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Qaar baa koodhana dalka ha la dhiso. War dalka in la dhisa horeysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Asxaabu Rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqalla cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso, uu karayay. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxau nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa.